Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryari taariikh uga taga. Ha kala degina, wada dega Ceelafweyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina isku xidhiira. Ha kala faqina, wada faqa. Dadkii la tilmaamaya walaalaha ahaa noqda.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadal aad dadka u taabtay ka hadlay baraha bulshada, isagoo weliba ninkaasi si karti leh oo miisaan leh oo magac leh oo karti leh. Qofku markuu Ilaahay saddex uu siiyey, weligii allihii dadku kama cawdaan. Waa nin Ilaahay iyo dadkiisuba ay jecel yihiin. Ninkani saddex shay buu ka dhisan yahay oo aanay dadka kale ka dhisnayn, iyo xukuumaddii hore iyo kuwii kasii horeeyeyba aanay ka dhisnayn. Ninkani ninka halka aqoonta ayuu ka dhigsan yahay ama uu ka dhisan yahay, isagoo intaasoo kun oo PhD haysta oo weliba jaamacada ka soo baxay. Talabaad uu haysto ee weliba isaga u gaarka ayaa ah inuu leeyahay khibrado kala duwan oo weliba aad baraha bulshada, dadka tiknolojiyadda marka laga yimaado, oo uu leeyahay siyaasad ahaan mid isaga u gaara. In badanna uu siyaasadda kusoo jiray wax ka badan 10 sano. Haddaba ta saddexaad uu ninkani leeyahay ayaa ah deganaanshaha, sida degan ee dadka loo xalin karo. Qofku waa inuu yahay aftahan oo weliba dadka dejin karo. Madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale, dadkii magaranaysaa dadkiisii halkii Daahir Riyaale iyo Siilaanyo iyo Muuse iyo ay soo mareen waddadii, ninkani muu soo marin. Ninkan intaasoo xukuumadood kamuu soo talin ama muu soo marin, laakiin maanta Ilaahay waxa uu fursad u siiyey inuu xukuumadda hadda jirta uu la taliyo ama uu tala siisto oo weliba xukunkiisa uu shaqeeyo. Ku-xigeen horaa jiray oo weliba Saylici la odhan jiray, laakiin maanta ninkan kale ayaa matalaya oo weliba booskii uu Saylici ka tegay matalaya. Haddaba halkii looga baahnaa inay odayaashu yimaadaan, ninkan ayaa suuli xidhay ama dhexda u xidhay si uu halkaa u dhameeyo. Taasina waxaa ku caddaynaysaa gobonimada iyo sida sharafta leh ee dadkeenu iskugu nidaamsan yihiin. Ninkaasi saddex shay ayaa uu dhinacaa ka sheegay oo weliba aniga aad ii taabtay. Saddexda shay ayaa ah wadatashka, wadatashada, ha kala tashanina, isdaaya oo isku macni isku soo dhawaada. Adu dan anu kolley ninka sidiisa u hadli kari maaye, laakiin nin magaranaysaa si kartila u hadlay buu ahaa. Marka waxaan leeyahay horta wixii de adigu aan garan waayo qaybta commentiga kusoo tuurtuuro, soo faafi dee. Marka waxaan leeyahay ninkaas horta Ilaahay sharaftaada iyo cizadaada kor u qaado. Waxaan leeyahay qof kastoo baraha bulshada ku jira ninkaas ha u duceeyo. Waana nin magaranaysaa magac iyo maamuus leh oo miisaan leh oo Ilaahay jeclaysiiyey inuu dadkiisa walaaleysiiyo. Adduunka waxa ugu ajar badan, wax kasta waxa ka ajar badan qofka laba walaalaa oo colaad isku haya oo dhiigooda isxalaashanayo, doonaya inay isdilaan, qofka heshiisiiya Ilaahay ajar iyo xasanaad buu ka siiyaa. Marka taasna waxaa ku caddaynaysaa wanaagga iyo ixtiraamka dadkooda u hayaan. Waxaan leeyahay markaa madaxweyne ku-xigeen, Ilaahay ku sharfo. Taasaa kaga imanaya muuqaalkaas. War gabadhii Lowsiina ahayd iyo Kashku inay isku wada dhacsan yihiin dadku wada ogsoon yihiin, laakiin aniga waxyaabaha taa iga yaabiye maaha. Waxyaabaha iga yaabiye ayaa ah game uu ciyaarayay ninka Kashka ayaa ay kasoo horjeesatay iyadoo Maarkoos u ciyaarisay, oo waxyaabaha la yaab kale ee baraha bulshada ku arkaysid intaad nooshahay. Bal waxaad ila daawataa gabadhan ka hadlaysaa ee Fartuun Balbalaarka lagu yeedho, waa tan ee ila daawo.
Ma qaadatid iyo Losina waa kala tageen. Rosina maseeri maalin ma dhan cirka ku dhabsii maseeri. Naagaha qaar meel baa looga roon yahay.
Wallah ma kala hareen.
Waa kala hareen. Fiidooyaalka wuu ka bixiyey Kashka, Losina way ka bixisay. WhatsAppka block, Snapka block, alisaar TikTok labadood block. Waa fiiri wax dhan. Kashka raboostigiisa fiiri, raboostigiisa qofka raboosta u taabta Habi Axmed waa Losina iyada isdishay. Losina maalintay Habi ay la saaxiibtay isdishay. Who are you? Naag oo hal nin niga dhexeeyo. Habi iyo Kashka isla socon jireen intuu Habi ninka kala aroosin. Markay isla socon jireen Habi iyo Kashka, hataa meelay isla joogi jireen, waxaan qariy ma qabi. Losina naagtii saaluunka u shaqaynaysa dhar fiican looma xireynin, labis fiican lama siineynin. Losina annagaa ku qalqaalina, ku qarxinay naagta. Markaa ku dirna naagta aqliyay dheeshay. Marka annaga waxaa dhehayna Habiya dhar fiican la siinay. Losina waa la soo qabtay, Habi waa la soo qabtay, maqaayada laiskugu keenay, waa la heshiisiiyey si naagta shaqadeeda aan loogu tegin. Cabdulaahi Kashki iyo Losina waa isdagaaleen. Kashki iyo Habiya isku soo dhawaadeen, wayna isku soo noqdeen. Ana caddeynteedna
Soo baxday.
Caddeynteedna bardhow waa arkaysin. Waxaa qariyana ma qabo.
Ma hayde.
Haa, war ma qariya aniga.
Bismillah, wallah Xamar waaba shidan tahay.
Haddaan been sheegay Kashki inuu joogo inuu baxay mashee kari la waa baxayuu dhahaaye.
Ilaa hadduu joogo waxaa kutusaa areena meel la dhahaya laandhuug lagu dheelaa habeenkii. Dadka caanka dhan lagama waayo, waa maqaayad cunto laga cuno. Dadka caanka dhan meeshay isku tagaan 7 saac, aan dhehe 5 saac habeenimo wixii ka bilowday ilaa iyo saxuurta meesha cunto laga cunaa aa lagu baashaalaa la joogaa. Haddaa rabtidna cadaan ayagoo laandhuug isla dhegaya soo duubi karaa. Aniga intaa meesha tago in shareerkeyga waa kan ligama waayo, dhab aan siista aqwaan see ku yeela maku xumeeyey?
Mii xumeen wallahi bil xaan fareesh oo hadlaysa waaye ee Fartuun. Dadka xaan fareesh oo TV yaal samaystaan, xaan fareesh oo hadlaysa oo live eh. Wallahi Fartuun.
Ah, loosini wax uma yaalo iyada naag ay ninka ka xoogtay. Haba ninka maxay iskaaga furtay mataqaanaa horta?
Hee, maxay iskaga furtay?
Cabdifataax Albakri jaceyl looma guursanin.
Hee.
Jaceyl iyo nololba looma guursanin. Maxaa la dhihi jiray intadaa ka sheegay waa la duubaa, in la duubaa aniga jecleen because waa saaxiibtay Habi. Waxay u guursatay
Gabagabaysaale jacayl ma jirin.
Jaceyl ma jirin. Ninkiina inuu caanbaxuu rabay. 10,000 oo Sweden uu ka keenana way ka cunto, uu 20 sano shaqaynaaye, waxba looma reebanin. Ninkii waa la fasaxay.
Bismillah, xanuun waaye.
Habi jiifkii, fadhigii, adduunyada dhan iidaa gadgadatay. Ninka boorsadiisuu la baxay.
Oh my
Habi ninka maxay ku kala tageen? Naag caana ninka ku aragtay, magaceeda inaan sheegay hadda ma jecli. Naag caan oo Abgaale ninka ku aragtay.
Oo shukaansanaya.
Waa la fahmi karaa.
Oo shukaansanaya.
Oo Daa'uud weli ah, waa fahmi kartiin wixii kale oo ninka ku aragtay.
Joogo. Xanta waa dhegaysanooyaay, bal yaa waaye?
Maalinta aniga Habi wixii oo ninka lagu kala tagaaba ogahay. Aroos 3 bilood bisay ahaayeen. Waxaa lagu kala tagay ninka naag kaluu shukaansanaya, naagtii lagu arkay. Adduunyaa jirta walaale, maanta ma sooni afkayga war ha ka keenin.
Maya, ani caadi waaye ee maxaa la dhahay isha waa kaa koobinooya soonka koobi soom ku jabaya umalaynahay.
Maya, ani ma sooni ani.
Haa. Koobi soom ku jabayo.
Caadi waa ku Marka sheekadaasaa jirto.
Wallaahi bilaa Xamar waa shidinti horta.
War qofka aad soo qoraysaan iyo Cabdifataax weligiis ba isma shukaasanin. Gabar Daauuda ku dhe, gabar social media ku jiri jirto, caan ahaan jirto, la yaqaan jirto, dad wax la duubi jirto, waa wax fahma. Naagtaane iyo ninkaas waa nin shaashee, naagtaas ma guursanaysa ee iska dhaaf. Waa naag waaweynka nimanka America ka imaadee ka dheshaa odayaalkee. Nimanka saa usoo qoraysaa waa maxay?
Bismillah, hadda qofta saaxiibta maano saas dhaha ugu dhammaanin hee.
Maya, qofka ay soo qorayaana sheegayaano.
Okay. Maxaa hal maalin hal ninkana weliga intaasoo TikTok ku jira iska dhagaystay dadka caanka babarahooyaay caanimad gees kalaa la jooga Xamar oo soo socda aa warka dhegaystay haye dadka Xamar jooga.
Marka xaaladda Biyaha soo dhiib oo dadka caanka Xamar jooga dad miya, dad nool miya?
Abaa hee miiqaas ay
Anaaba ka nooloo nuuxsanaya naf qabee marba meel jooge.
Dadka maxaa daaray? Maxaa seexiyey marka dadka?
Ya.
Dadka maxaa seexiyey dhahaysaa?
Dadkee waaye?
Dadka Xamar jooga dee ma noolee dhahday maahano.
Taas waaye alfartuun mar walba waa iska dhaleeceynay dadkeen.
Ah.
Ciidaa wejigii ka dhaqanaaye ku soco.
Fortuunay, dadka Xamar jooga maxaa daaray?
War dadka Xamar jooga caanka maba noole, nolol maqa haastaane. Maxaa qarina dadka Yurub jooga aan naga nolol fiican iyo dadka Afrikada Dhexe joogaan.
Why?
Waay qof habeenkii oo.